Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer YouTube waa idin salaamayaa, asxaabteyda waa idin salaamayaa, followerskayga waa idin salaamayaa. Aad waxaan u salaamayaa dadkii YouTube-kayga subscribe-ka iyo like-ga ii saaray, commentigana iisoo qoray. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idin xasuusnaan doonaa. Waxa weeye qof walba marbaa wanaagiisa la arkaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maadaama hooyo aan ahay, aadna ii samayseen asxaankaas. Ilaa qasab kuguma lihi, adigaa iska leh gacantaada. Adiga haddaa rabtana intaad daawataad ii samayna, haddaa rabtana waa dhaafee. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka iyaga ah ee maaragtay commentigana soo qoray, muxuu ahaa, subscribe-kana ii saaray. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Halkan waa YouTuberka Nadiifo, YouTube-keeda waaye Nadiifo Qaran, YouTube-keeda waaye Nadiifo Qaaraan baa ku qoran YouTube-kayga, sawirkaygaa saaran. Haddaad hore iila joogtay, like-ga ii saar, siina share garee. Haddaad igu cusub tahay, commentiga iyo liketa iyo shareka haygala bakhaylin. Waa walaashaa, waa ku weydiisanayaa. Ceebna maaha in wax laysweydiisto. Qofku uu dhaho war waxaasaan rabaayo, meeshaasaan ku cusbahay, halaysoo kiciyo, waa wax iska caadiya. Dee Facebookgaba 5000 baad iigu jirtaan, halkana haddaad ii follow garaysaan wax dhiba ma laha, xumaana uma arko. Marka waana in leeyahay markastoon wax duubayana waa idinka codsanayaa, laakiin adigaa iskale go-aanka. Intii commentiga iisoo qortay, intii ii share garaysay, intii like-ga ii saartay, intaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Ilaahay hayni barakeeyaan leeyahay. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan halkan kala hadlo dhalinyaradan inta kala hadlaya. Maanta waxaan sameeyey arrin baan rabaa aan sameeyey inaan maaragtay in la share gareeyo, maadaamaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed baan isu arkaa. Waxaan isu arkaa gabar ilmaheeda iyo caruurteeda jecel, because wiilashu iyo gabdhaha teenagerka ahi waa ilmahaygoo kale, waa caruurtaydoo kale. Marka maadaama aan jecla wanaagoodan jecla, waxaan jeclaa wax kasta oo ay ku faa'iidayaan inaan sameeyo, wax kasta oo aan ay ku faa'iidayaan inaan kala hadlo. Aad baan u jeclahay. Iyagana waxaan rajaynayaa inay dhegaysan doonaan, oo haddaba wax badan bay iska bedeleen. Dadaalka aan gelinayo iyo waqtiga aan gelinayo, anoo hooya, anoo ciyaal haysta, inay maaragtay ila fahmi doonaan oo mar hadalkayga ay xasuusan doonaan. Muhiimadda keliya aan ka leeyahana inaan dhalinyarada focuska saarana waxa weeye dadka waaweyne way socdaan, annaga waxa weye waqtigay waa iska qariib. Waxa naga dambeeyo aan rabno inay kor uga tagno waa idinka. Waxa aan rabno inay adduunka si fiican oo sharaf leh ugu noolaadaan waa idinka. Annagana waalidkayo iyo kuwii idinka naga horreeyey baa meeshaas na soo gaarsiiyey oo na dareensiiyey in family jiro, in laysjeclaado, in maaragta laysku xiraado, in dhalinyaro iyo hooyo iyo aabeba la wada shaqeeyo, in maaragtay dad wanaagsan la noqdo, in ummad isjecel la noqdo. Iyagaa noo horseedeen. Tii baana aniguna rabaa inaan ka tago, taariikhdaasaan rabaa inaan ka tago intaan wax xun ka tegi lahaa, ama fikrad aan qabo ama maskax aan leeyahay ama waxaan ummadeyda kusoo saa'idin lahaa aan god la geli lahaa. Intaas waaye horta inta aan ula jeedo inaan maaragta dhalinyarada focuska saaro, wax kasta oo wanaagana in la share gareeyo. Dalkaygana aad baan u jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaya dowladeyda dowlad xasiloon inuu ka dhigo, dowlad quweysata inuu ka dhigo, dowlad aan ku raaxaysano, indhaha saaro intaan nool lahay, wadanka quwad leh oo dowlad leh aan aragno. Iyadana Ilaahay baan ka baryaya. Dhalinyaradayda israacday oo danteeda garatay oo ka hartay waxyaabaha qaarkoodna inaan arko oo Ilaahay baan ka baryaya. Maanta waxaan sameeyey saaka markii waagu beriyey, ilmaha aan kala diray, la kala shaqo tegay. Aniguna xalay baan go-aan gaaray inaan bal aado maxkamadaha ku yaalo magaalo aan ku noolahay mid ka mid ah, oo aan iska aado, bal maxkamaddaa iska tago, haddii mid tigid la siiyey la saarayo, haddii mid maaragtay cunugo la keeno, bal wixii Soomaaliya, bal maalintii inta Soomaali timaada iyo bal arrimaha ka socda iyo dadka u badan. Waxaasaan rabay, maadaama aan bulshada rabo inaan ogaado oo aan survey wado, aan rabo inaan ogaado bulshada dhibkeeda. Marka maxkamad baan aaday saakay. Cid iiga casumatay iyo cid iiga yeerta ma jirto. Meel baan tegey. Maxkamadda markaan tegey waa iska galay. Dhowr waxaan tegay 9:30 aan tegey, waxaan kasoo baxay 3. Intaas oo meelo oo qof baa la keenay. Waxaan soo arkay waxaan aada ula yaabay Soomaalidu. Waxaan aad ula yaabanahay dhalinyarada xoogga iyo maskaxda iyo waktiga ay haystaan iyo siday isaga warhaynin.
Iyo sida loogu adeegto oo iyagu ay u yihiin victimka ugu weyn ee dhibku soo gaaro, haddana aan ogeyn xoogga ay leeyihiin, shabaabnimada Ilaahay siiyey, wakhtiga ay haystaan, meesha ay ku nool yihiin, ummadan iyo qabiilkan dadka ku kacsanaya, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo, maskaxdooda wax ku shubayo, ree hebel baa ku neceb iyo qabiil hebel baa tahay iyo saanaa tahay ku shubaya, koodii wax barta ama koodii survive garooban aan midna la xisaabtamayn. Aad baan ula yaaba. Waxaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo maxkamadda la keenay oo barkood lagu soo haysto waxbay xadeen, barkood lagu haysto maxay ahayd gaaray jabsadeen, barkood lagu haysto guryo caddaan ay daaqadaha uga galeen, bar qof walba wax lagu haysto. Kuwa laga keenay xataa xabsiyada waa arkay oo xabsiyada laga keenay, kuwa oo la keenay oo maaragtay yaryarka oo teenagerka ah oo waalidkooda la socday, laakiin kuwa yowga xabsiyada laga keenay ee ku xiran xabsiga waxaan arkay ugu yaraan shan wiil baa maanta maxkamad la keenay. Shantaa wiil hal qof, walaa hooyadiis, walaa walaalkiis, walaa aabihiis, walaa adeerkiis, walaa qabiilkii laandheerka ahay uu ka dhashay, walaa qabiilka marka uu rabo inuu qore u dhiibo ama qarxiyo u yeertoo dhaha inay hebel baa tahay, ama markuu meel gaaro dhaha inay hebel baa tahay, lacag baan kaa rabaayo, nin baa tahayo, boqolaad ahaydo, waa lagugu xisaabtamaya dhahaya, hal qof oo ag taagan ma arkin. Waa arrinta aan la yaabay waay, arrinta aan la yaabay waaye. Meeshan aan joogo hadda aniga oo Minnesota ah waa meesha ugu badan labada mataanood baa la dhahaa. Aniga dhinacan ka deganaya, dhinaca kale waa Twins baa la dhahaa, waa Saint Paul iyo Minneapolis ay kala yihiin, waa laba mataano ah. Meelaha ugu badan oo Soomaalida ugu badan degan tahay waay, meelaha ugu badan oo Soomaalida ugu badan degan tahay waay. Waxa meeshaa joogay oo tigid bixinaya ama maaragtay imaanaya ama maaragtay socda waad yaabi oo Soomaaliya. Haddana maana arkin hal qof oo Soomaaliya oo wiilashaas xirxiran ee gaariga qafilan laga soo dejiyey ee maxkamadda laga keenay, markii laga reebo kuwii wax xadxaday ee yaryarka ahaa, ee kuwaasna ay ku qasbanaayeen kuwii la socday meelay uga haraan aanay jirin, oo iyagu teenager ahaa ee ilmo yaryar ahaayo oo 13 jir iyo 15 jir iyo 12 jir baan soo arkay, 10 jir baan soo arkay loo haysto waxbuu xaday oo laleeyahay meel suuquu tagayo wuxuu ka xaday bahalka sagaarka lagu daarto. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka bahalka sagaarka lagu daarto buu xadaya, waa 12 jir, waxaasaa lagu haysta. Kuwaa jiray maxkamad laga keenay marka oo saddex ahaa oo la keenay markay ahayd 1:30 baa la keenay wiilashaas, 1:30 baa maxkamadda la keenay wiilashaa. Waxaa lagu eedeynayaa inay gangs yihiin, inay guryo oo maaragtay dad caddaan leeyihiin intay tageen, xaafado caddaan leeyahay, qoryo la galeen, daaqadaha ka galeen, jabsadeen, hanti ka qaateen, gangs ay yihiin baa lagu eedeynaya. Soomaali kuma arkin, iyagina waa Soomaali. Mid walba waxaa la socday oo markaas la joogay nin caddaan ah oo markaan weydiiyana laygu dhahay waxa weeye dowladda looyarada ay qabato waay, oo xaq bay u leeyihiin in dowladdu looyar u qabato, marka waa looyarkii dowladda laygu dhahay bes baa la socda. Dadka eedaynaya oo guryahooda la jabsadana waad yaabaysaa siday u buuxaan meesha. Marka arrintaas waxaan u sheegayaa dhallinyaroy, war maxiskaad la'dihiin? Xagguu aaday caqligiin? Xagguu aaday garashadiinni? Waxaan ogahay dhallinyaro wax baratay oo looyaro ah, waxaan ogahay dhallinyaro dhakhaatiira, waxaan ogahay dhallinyaro maaragtay survive garowday oo maaragtay isku xidhmi karta oo iyagu iscaawin kara. Haddaad weydeen waalid, haddaad weyday community, haddaad weyday oday qabiilka kuu sheeganaya iyo habartii qabiilka kuu sheeganaysa iyo ninkii markaa waxaysato ama aad guulaysato qabiil hebel baa tahay ku dhahay, war kuwaa haddaad weyday, miyaad weyday maxay ahaytoy dhalinyaro ahaan idinku ma isu taag weydeen meesha aad joogtaan? Dhalinyaro ahaan idinku ma iscaawin weydeen? Xataa haddii laydinka xiray la waa lays yaqaanaa, iskoolada isla soo dhigateen, kuleejyada isla soo dhigateen, kan ugu yar oo drop gareeyey ilaa high school uu ka gaarayay dhalinyaro wax la soo baranaya. Waxaa laga yaabaa mid ay isla bilaabeen inuu Ilaahay ka badbaadiyo uu meel fiican joogo. Xataa ma garan weysa saaxiibka maanta haddii dhib ku dhacay niyo berri inaad galayso iyo inaadan galayn, la harku waa labadiisa gelin u aadaaye. Bal u tag, haddaad looyar tahay ku caawi, haddaad aadan looyar ahayn soo booqo maxkamad hadduu leeyahay, bal ka warhay, kolba taleefonka ka wac, soo booqo. Intaa ma awoodi weyseen? Marka anigu waxaan u arkaa maxay ahayd inaad tihiin lagu liibaanayaashii aan liibaanin inaad tihiin baan u arkaa. Dhalinyaraduna iyadaa isdishay, qof dilay ma leh, iya idinkaa isdisheen dhalinyaro, idinkaa isu jebiseen inaad gaartaan heer maaragtay xataa waalidkii dhalay. Anigu waxaan la yaabanahay waalidkii ilmahaas dhalay oo ogaan la maxkamadda cunugeedu leeyahay.
Ama aabbaha ogaan laha maxkamadda cunugeedu cunugiisu leeyahay. Waxaa laga yaabaa aabbahaas hadda ilmaha maanta maxkamadda la keenay aabihiis inuu mid kaleeto qudbasiro ku qabo ama naa kala guursado, hooyadii kala tageen. Hooyadii waxaa laga yaabaa in 100 kale la survive garoobayso. Marka nasiib darrada inay haysato dhalinyaro. Dhinaca kale qabiil baa laydinku kacsanaya, qoray baa lagu dhiibaya. Haddaa Soomaaliya joogto, waxaa lagu leeyahay reer hebel baa reer hebel soo weeraraya, kaala xabadda qaado oo soo dagaalan oo soo lay. Markaasaad ku dhimanaysaa oo ku dhaawacmaysaa. Haddaad dibadda joogto, waxaa lagugu mashquuliyey cay oo maaragtay dagaalan oo reer hebel baa ku neceb, ha ag tegin oo reer hebel ha la hadlin oo inay hebel ha raacin. Laakiin waxa dulman waa adiga. Waxaan la yaabanaa awal oo aan la yaabanaa oon lahaa, maxay Soomaalidan communityga intaa la egu joogo, intaasoo community oo waxay qabtaan iyo meel u socdaan aan la garanay ay ka furan yihiin, intaasoo madaxa oo markay xil rabaan soo tartama oo ilaa iyo aqalka sare ku jira oo intaas yaacaya oo maaragtay mid walbiba uu madax rabo, oo haddana hal maalinna aadan arkaynin isagoo ka hadlaya ilmaha dhibka haysta baan awal la yaabanaa. Maxaa ka qaldan aan lahaa? Waxaan la yaabanaa ilmo jidka taagan oo maaragtay islaan gabar ay caynayso ama hooyo ay caynayso oo ku caynayso daroogu cunaa iyo intuu taagan yahay surwaalku dabada ka ridanaya. Waxaan la yaabanaa ilmo xabsi intay galeen kasoo baxeen oo waalid ku caynayo leeyihiin intuu xabsi galay buu kasoo baxay, meeshuu isbedeli lahaa buu jidka taagan yahay. Muxuu cunugu xabsi markuu galo isbedelaa? Qofku wuxuu isbedelaa marka xabsiga markuu galo loo tago, la waaniyo. Culimadii aawe? Culimadu ma tagto xabsiyada. Hooyooyinku intay is urursadaan. Laakiin haddii maanta aroos la rabo in la dhigo ama la rabo nin in la soo dhaweeyo, kulli waa lagu soo wacaya in hebel baa imaanaya, qabi oday hebel baan soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaan noo timaado, waa lagu casumaya. Laakiin ma arkaysid hooyo dhahaysa, war maanta waxaan rabnaa inaynu intaynu is urursanno bal xabsiyada tagno oo ilmaha xiran aynu soo booqanno. Waxaa laga yaabaa wiilashaa la keenay inay aaba la-aan yihiin, inay hooyo la-aan yihiin, waa laga yaabaa. Marka taas waxay fududayn lahayd. Ma arkaysid laakiin hooyo saa samaynaysa ma arkaysid aaba. Laakiin maxaa la samaynaa? Arooska waa laysaga digaya, qofka imaanaya waa laysaga digaya, waa lagu soo wacay, waa lagu casuumaya. Muxuu marka cunug xabsi galay oo markuu soo baxo oo xabsigu usoo dhammaado uu badbaado? Waa cunug maskaxdii kasoo dhintay. Waa cunug arkaya mid caddaana oo la xiran oo lasoo booqanayo, mid caddaana oo la xiran oo familkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa u imaanayaan, saaxiibadiis iyo qaraabadiis u imaanayaan buu arkaya oo lasoo booqanayo. Laakiin kan Soomaaliga ahi ma haysto intaa midna ma haysto. Markuu kasoo baxo waa cunug mantala, ummadda dhan buu ka cararaya, because wuxuu soo arkay ciil buu soo arkay. Wuxuu banaankii markuu soo baxo waa lagu sii caynaya oo isagoo xabsigii aan lagu booqan oo maalinna loo tegin oo maalinna wax loo geyn oo maalinna lasoo salaamin buu xabsigii soo dhamaysanaya, wuu soo baxaya, meelu aadaya male. Tii aragtaa way cayrinaysaa, kii arkaa wuu cambaaraynaya, ku kasti wuu kasii cararaya, cunugii duurkuu sii gelaya. Muxuu isbedelaa qofku? Wuxuu isbedelaa markii moral support la siiyo. Wuxuu isbedelaa marka xabsiga loogu tago. Wuxuu isbedelaa marka maxkamad leeyaho la garab istaago. Wuxuu isbedelaa markii la waaniyo oo diintii laga waaniyo oo maaragtay maxkamadii loogu tago oo xabsigii lagu soo booqdo. Oo waxaa laga yaabaa midkan agoonka ama rajayga oo aan cid u tagaysa lahayn, markaad xabsiga tagto inaad aragto $10 uu wax ku gato aad siiso, soo waaniso, uu markaas waanadii iyo xabsiga dhibkii uu ku arkay markuu banaanka usoo baxo, waa nin rage, uu isbedelo oo wax ka qaato. Laakiin markuu xabsigana ciriir ku arko, banaanka markuu usoo baxona uu ciriir ku arko, dee waxba lagama sugaayo. Muxuu marka keenaa? Faa'iidada laga faa'iidayo waa inuu environmentiga hadlayo, waa inuu isaguna mid kasta u arko inuu ka fiican yahay ama uu dilo kii uu wadan waayo, kii uu wadan karana uu kaxaysto. Dhibkaasaa imaanaya, dhibkaas waaye midka imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa anigu oo soo jeedin lahaa, war hooyooyinkow, war sidanu si ma aha, war maxkamadaha taga oo maaragtay weliba hala tago maxkamadaha Khamiista iyo Sabtida, maxay tahay, Isniinta iyo Talaadada iyo Khamiista iyo aad u keenaan Arbacada ha loo tago oo ha la is urursado sida aad isugu wacdaan markii aroos la jiro ama markii oday imaanaya aad dadka ugu digtaan. Isugu diga oo isu imaada oo aynu iswacano oo ilmaha xabsiyada ku jira aan soo booqano. Culimada waxaan leeyahay, war culimoy, taga xabsiyada, war masaajidada iyo meelaha kaleeto. Iyo nin markuu imaanayo, markii nin qof madax u tartamaya way yimaadaan wadaadada, way ka khudbeeyaan. Maxaa u diiday inay xabsiyada tagaan oo ilmaha soo wacdiyaan oo soo waaniyaan oo cunuga dhahaan, okay, dhibkanaa kugu dhacay, laakiin wax ka baro, annaguna waa ku garab taaganahay? Oo kii la arko inuu aabe la-aan yahay ama hooye la-aan yahay oo meesha ku dayacan yahay oo arxaan haysanin, bulshada loo sheego, la dhaho, war qof noocaasa meesha ku jira, aynu ka war hayno. Waxaa laga yaabaa in lagu dilo kuwaasoo kaleeto oon cidina ka warhayno, meydadkooda meelaha lagu tuuro oo maalin walba intaas ku dhimato lasoo ogaado.
War Soomaaliyey, intaad qabiilka ku mashquulsan tihiin, inta aad ku mashquulsan tihiin inaad maaragtayay idinku isxuntaan, ilmihiinina saasay u dhamaanayaan. Naagaha Soomaalidu waxay ku mashquulsan yihiin inay maaragtay aroos taagnaato, inay maaragtay iyagu iscaayaan, inay maaragtay iyagu isu xoog badnaadaan, inay mid meel gaartay ay midda kale ximiso, oo si ay meesha u gaartay darteed ay xanaaqii u qabto, ay ku ximiso oo ku dhibto oo ku caydo, oo iyadoon macnaheeda aqoon oo aanan wax ka dhexaynin oo weligeed arkin ay cay meel ula fadhiisato. Laakiin uma ogola inay ilmaha islaamkana ka qayb qaadato, haddii keedu hallaabay iyo hadduuyan hallaabinba, xaqa lagu leeyahay oo ah hooyanimada iyo gabarnimada inay uga qayb qaadato. Siday qabiilka iyo olaynta iyo sharka uga qayb qaadanayso, inay xaggan wanaagga uga qayb qaadato ma ogola, ma ogola. War waxaan leeyahay, waxa socda wax yar ma ah, dhalinyaro. Marka anigu idinkaan la hadlaya, halkaa dardaarankaa idinkaan idin ka tegaya. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, anigu ina haddaad maanta qaadatana khayr, haddaadan qaadanna maalin aan maanta ahayn baad dareemi doontaa. Awooddaydu aniga maanta ma hayo wax aan dhalinyarada intaa la eg ku kafagarayo, ma hayo. Waan jeclaan lahaa inaan maalqabeenahayoo meelo intaan u furo, shaqaale u qabto, dad u qabto, wax alla wixii daroogeysta iyo wax alla wixii waalid ka tegay iyo wax alla wixii la deeriyay aan meel ku xiray, laakiin tabarteeda ma hayo. Laakiin waxaan ini siinayo waa heartkaygaan ini siinaya, heartkaygaan ini dhiibaya, wadnahaygaan ini ammaaninaya, because waxaan dareemayaa in mid idinka midihi uu xisaabtamo. Waxaan dareemayaa in mid ini ka mid ihi uu maalin istaago. Waxaan dareemayaa in mid ini ka mid ihi uu ii badbaado. Taasaan Alla ka rajaynaya. Waxaan leeyahay marka, idinkaa wax isu ahay, horta idinku isku xirma. Kuwa wax bartayow, ha ka sugin nin madax kuu noqdo meel kuu tegay, waa danaystee, ha sugin ee u istaag walaalkaaga. Midka xabsiga ka soo baxayow oo dhib kasta soo marayow, haddaan xabsiga lagugu imaan, haddaan lagu soo booqanin, haddaad dhib kasta soo martay.